Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa booqasho ku tegay dalka Masar, isagoo magaalada Qaahira kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al-Sisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamax Shukri, si ay uga wada hadlaan qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dadaalada lagu soo afjarayo xiisadda ka taagan dalka Ukraine, tallaabada dib loogu soo celinayo dhoofinta sarreenka ee Ruushka iyo Ukraine, heshiisyo ganacsi oo wadajir ah, colaadaha ka taagan gobolka, iyo weliba inay ka wada hadlaan warshad tamarta nukliyeerka ku shaqeysa oo Ruushku ka bilaabayo inuu ka dhiso xeebta waqooyi ee dalka Masar. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa noqonaya lugtii ugu horeysay uu safaro ku gala bixin doono qaaradda Afrika. Dalalka Masar iyo Ruushka ayuu ka dhexeeya xidhiidh ganacsi oo xooggan oo ku kacaya 4 ilaa 5 bilyan oo dollar sanadkii. Hase ahaatee, waxaa ganacsigaasi carqaladeeyay xanuunkii COVID-19 iyo xiisadda dalka Ukraine, waxaana taasi ay saameyn xooggan ku yeelatay dhinaca dalxiiska, iibka sarreenka iyo dhoofinta tamarta. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Masar ayaa shir wadajir ah ku wada qabtay magaalada Qaahira, iyagoo sheegay in labada dhinac ay ka wada shaqeeyeen sidii looga gudbi lahaa arrimo su'aal ka taagnayd oo ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samax Shukri ayaa sheegay in colaadda Ukraine ay saameyn xooggan ku yeelatay heerka cunnada dalkaasi, baahida tamarta, ganacsigii dekedda iyo weliba sicir bararka dalkaasi ka jira. Wasiir Saamax Shukri ayaa sheegay inay Masar ay jeclaan lahayd in xiisadda Ukraine lagu soo afjaro xal diblomaasiyadeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.